Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, waan ka xumahay khadka ayaa iga xumaaday. Soo dhawaada insha Allah. Masaaka waxaan rabaa arrimo badan inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo aan gaadhnaba. San horena inagu soo sheegay, horta waxaa jirta hees YouTube-ka lasoo geliyey. Heestaas waa cusub tahay, habeen hore YouTube-ka lagu soo dejiyey. Waxaa qaaday Cawaale Aadan. Heestaas waxaa YouTube-ka ku qori kartaa haddaad u baahan tahay inaad micnaheeda fahantid. Heesta cusub ee u qaaday dadka laga tiro badan yahay, na lagama tiro badno. Marka koobaad dadka waxaa soo qorqoraya waan kasoo horjeednaa kelimada tiro badanka. Marka insha Allah intii dhegeysatana waa dhegeysatay, page-ka waan soo dhignay. Intii aan dhegeysana hadda kolley waan u daaraynaa, barnaamijkayga kamid tahay heesta. Fanaanku wuu ku mahadsan yahay. In badan baan nidhi fanaaniinta annaga indhaha inaga qarsataa, in badan baan ku cabaadnay. Waad ku mahadsantaan leeyahay Cawaale. Heestaan noo soo qaartay, ila dhegeysta. Sawrac wada dhashaanahiyo suldaamada sheegatiyo sarayntu waa maxay? May maqashaan horta? Ayaan iska hadlay. May maqashaan? May maqashaan? Haddaad maqashaan ha isoo qor insha Allah. Dadka la yaso ay soo qoreen. Leyla, waad mahadsantahay walaal. Dadka la yaso, dad nalama yaso, annaga nalama yaso. Dadka laga tira badan yahay bay soo qoreen. Suldaamadaad sheegatiyo sarreyntu halkay ka timid? Subaxaad qaawanayd, sabanadaad qaawanayd, qaawanayd. Duraan, waa mahadsantahay walaal. Khadka iga go-ay. Haa, aqalkoo dhanba korontadii maltoo dhan bay korontada ka tagta. Waa mahadsantahay walaal. Sabanada colaadeed marka la isdagaalo, sanisoo seeftiiyo warmada kuu safeyn jiray. Seefta noloshu waani. Nuur manaaba walaal, su-aashaada waa arkay, soo daa insha Allah. Fankiyo suugaantaba ninka sare u qaaday samcadeedu waa anigu yiri. Ma soco. Seefta noloshu waani, seefta noloshu. Yaa naga fanaan badan, taa been kumuu sheegin xitaa. Sibadii riixaysaa sokeeyaan kaa dhigta alla, sibadii riixaysaa. Sokeeyaan kaa dhigtaa. U fiirsa heestinta dambe.
Cawaale Aadan waa mahadsan yahay, heestan barteedu dhigay, barteedu heesta dhigay, wuxuuna u qaaday beelaha Gabooye. Waa ku mahadsantan leeyahay Cawaale Aadan, Cawaale Casri, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa fanaan jira, waa fanaan qaali ah, maasha Allah. Sokeeyaan kaa dhigtaa sibaad ii riixaysa, yaa sokeeyaan kaa dhigtaa sibaad ii riixaysaa, madaasaa ka dhigay suldaamadaad sheegatayo sarreyntu halkay ka timid? Dad wada dhasho ehelaan nahay calaashan ee suldaamadaa sheegatayo sarreyntu halkay ka timid. Heestu caadi maaha, waa kala kacsantahay YouTube-ka. Yaa Cawaale yaraha lay geeyo ayay Gabooyu leeyihiin, ar Cawaale ii geeyay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo dhawaada insha Allah. Kale iyo laab aad baan inii salaamaya. Oo walaashan Xamdi Kalgacal oo hota heesta inii soo gudbinaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan jeclahay inaan soo qabto qof waliba ra'yigiisa ka dhiibto waxyaabahan ka hadli doono hadduu Ilaahay idmo oo ma garanaysaa Ilaahay nafta inoo daayo oo aan ismaqli doono insha Allah. Soo wada dhawaada. Ayaan qoraalkiinana insha Allah waan tixgelinayaa. Marka koowaad waxaan rabaa, dad badanba waxay noo soo qorayaan horta calanka Gabooyaha waa anigaa soo saaray. JWL na wasaad ujeedaan saddex xaraf inuu kasoo kooban yahay. Waxaan jeclahay JWL, dadka dad badan baa ay soo qoray qoraal, JWL xarfaha maxay matalayaan, maxaa calaashan, sidee ma noo turjuntaan, calanku muxuu yahay, maxaad xidigta madowga u qaadateen Gabooyow, reer Somaliland baad raacdeen, reer Somaliland baa xidig madow qaateen. Marka waxaan doonayaa maanta horta inaan kow xidigta calanka calaashan xidigtiisa madow waxay matalayso iyo saddexda calaamadood oo magaranaysa JWL saddexda xaraf lasoo gaabiyey inaan iniin sheego oo iniin sharaxo. Marka waad ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Qodob waa kaas. Ka labaad, wiil Gabooye ah ayaa si xaqdaraa loo dilay, si xun loo dilay. Maxaa la dhahaa, waxaana lagu dilay wadanka adigu laba qabiil imika isku haystaan, Somaliland iyo Khaatumo. Horfadhi baa lagu dilay. Taana waan ka yara hadlayaa insha Allah. Waxaan ka hadlayaa oo kale Kilarka Shanaad, madaxweynaha aggiisa iyo beelaha meeshaa dega. Marka waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Share siiyasay dadku usoo bataan, ay ula jaan qaadaan, waayo kumaan soo qorin mawduucu maanta wuxuu yahay. Marka waxaan ka xumahay qofkii soo gala inuu marka anoo meel dhexa maraya inuu isoo qoro "Xamdiya, mawduucu muxuu yahay?" Wax fadlan ila soco, dhigta igala soco. Waad mahadsantihiin. Maxamed Faaraxo, waad mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saasaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Ururka JWL haddaad maqasheen waa urur u taagan dhalinyartiisa Gabooye meel kasta ay joogaan. Waa Raas Caseer iyo Raas Kambooni, meel kasta aan degno waa urur u taagan, waa urur jecel midnimada Soomaali oo dhan, waa urur jecel midnimada Gabooye, waa urur maanta xaq iyo xaquuq wuxuu leeyahay ummadooda u raadinaya. Guur umana furan guluubka now. Waxaan u furnay ururkan inaan dadkayga wax u qabano, dadkayga jilicsan aan usoo gudbino. Marba dhibaatada social mediaha lama soo geliyo, magaranaysa, telefishinada lagama soo daayo, inaan dadkayga usoo gudbino wixii markaa run ah. Codka kor u qaado. Mahadsan tahay walaal, waa isku dayaya codka inaan kor u qaado. Aad baa u mahadsan tahay, aan yaro dalaca weliba. Marka ururka magaca JWL saddexda xarafaan iniga bilaabaya, saddexda xaraf oo ururka JWL ah. Jiidu waxa weeye waa Gabooye ayay ka socotaa. Jiidu Gabooye ayay matalaysaa, ay ka socotaa. Wayduna waxay matalaysaa waa dhalinyar, wayduna waa dhalinyarta, waa Gabooye dhalinyarta. Lacdu maxay matalaysaa? GYL. H maxay matalaysaa marka? Guluub, guluub ayay matalaysaa. Mar labaad han inigu celiyo, jiidu waxay matalaysaa magaca ummadda Gabooye, calaashan waa Gabooye oo lasoo gaabiyey. Wayduna waxay matalaysaa waa dhalinyarta usoo kacday, allahuma salli calaa Maxamed. La-duna waxay matalaysaa, san inigu sheegay hore, urur. Marka JYL waa sidaas, waa ururka dhalinyarta Gabooye oo lasoo gaabiyey. Maxaa la dhahaa, calanka inii soo hadhay. Calanka annaga waan samaysanay, wakaas. Soomaali oo dhan ba calan samaysatay, waad ogtihiin. Qabiil kasta calan buu leeyahay lagu gartaa. Run markaan isku sheegno, waxaa tidhahaan dhul ma lihideen, waan leenahay, waana ka taagina. Dhulka markaan ka taagnaa laysku laynaya markaa, sax walaala? Waan leenahay dhul, tuulooyin baan leenahay. Adeer, magaalooyinka waan wada arkaysid, caasimadaha ah tuulooyin bay kasoo bilaabmeen. Dee marka tuulooyinkaasaan ka taaganayna annagana insha Allah. Hadday dowladaha noqoto aan la degnay meelaha aan joogno, dee sida Somaliland oo kale, dee xusbi ahaan Ayaan calankayga u qaadanaynaa xusbi ahaan, ila kama taagina calanka meeshii, xusbi ahaan baan u qaadanaynaa sida Wadan iyo Kulmiyo oo kale aan wax ugu raadsanaynaa. Inta Soomaaliya joogtana maamul goboleed baan rabnaa inaanu samaynaba, tuulooyinkayga uga samayno, Soomaaliya, Etoobiya sidoo kale. Marka waad mahadsantihiin. Intaasuna calankiibu ahaa. Calanka markaa inii faahfaahinaya, calanka wuxuu ka kooban yahay waa afar midab, afar midab buu ka kooban yahay. Kow, waxaan ka bilaabaynaa xidigta. Dadka Soomaaliyeed waxay nagu dhahaan xidigtu waa maxay, madowgu waa maxay, maxaad uga dhigan weydeen caddaan? Xidigtu waxa ay tahay ay matalaysaa shanta Soomaaliyeed. Xidigtu shanta Soomaaliyeed bay matalaysaa, waayo shanta Soomaaliyeed ani madow bay igeliyeen, mugdi ninba sibuu yaqaana, mugdi amba madow ayayna geliyeen. Marka xidigtu shanta Soomaaliyeed bay noo tilmaamaysa anaga. Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto madowga ayna gelisay, ay xaqayaga indhaha iska tirtay, oo annagoo dad muslinaa ah oo ashahaadanaya ah oo la walaal ah ayna cunsuriyeynayso ayay noo tilmaamaysaa. Madow bay Soomaali nagaga jirtaa. Marka beelaha kale walaalahay ah oo Soomaalida nala ah madow bay nagaga jiraan. Xidigtu taasay noo tilmaamaysaa. Wuxuu tilmaamayaa jaalaha amba haruudda, ninba sibuu u yaqaanaa. Jaalaha iyo haruuddana waxa weeye waa cadceedda markay soo baxaysa. Waad aragteen maxay soo baxaysaa? Fallaadhaha jaalaha ah. Markay sii dhacaysana sidii oo kale cadceedaasoo kale nahay. Markaa haddaan soo baxnay annagu, haddaan baraarugnay, haddaanan horey u baraarugsanayn oo goboladii markiiba lakala qaybsaday oo wadankii magaranaysa qoto qoto, qof waliba meel yar calan ka taagtay, haddaan baraarugnay. Marka intaasna halkaasna taasa noo matalaysa. Waa dadka iminka soo baraarugay baan nahay. Waa jaalaha, waa dadkaa soo baxaya, dhalinyaro camal soo baxaysa, dad soo baxaya weeyaan. Caddaanka hadhay, caddaanku waxa weeye Gabooye waa dad qalbi fiican, waa dad qalbigoodu nadiif yahay, waa dadaan waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin. Marka dadkaas waxay doonayaan nabad iyo nolol ay wadankooda hooyo ku joogaan. Saasuu caddaankuna matalaya, caddaanku saasuu matalaya. Waa dad maanta aan waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, qof walaalkii aan waxna u sheegan, runta markaan isku sheegno. Caddaankuna saasuu matalaya. Maxaa soo hadhay? Casaanka. Intaan soo sheegnay haddii xal loo waayo dhiig baan daadinaynaa. Inta aan soo sheegay haddii xal loo waayo oo Soomaalida runta laisku sheegi waayo oo dib laiskugu noqon waayo, dhiig baan daadinaynaa. Casaankuna waa dhiiggaas. Marka calankeyga bilaabo macno kuma fadhiyo. Heestii calanka way soo socotaa, wiigan bay noo soo degaysaa. Laba fanaanoo gabooya, laba abwaanoo gabooyaabaa noo sameeyey heesta. Fanaan baan kusoo liiqadayn doona, waad maqli doontaan heesta calanka gabooyaha. Saaxiib, haddaanan kor isku qaadin oo aadan dhulka iska kicin oo aadan boodhka iska tufin oo aan ninkan shantaada farood kaa reebin, sharci kaama reebin, aadan wax qabsan oo adiga waxba iska dhigin oo adiga ma garanaysaa aadan waxba baran, cidi kaa leexan mayso. Gabooyow, taasana ina leeyahan. Cid kaa baydhaysa ma leh, cid kaa xishoonaysa ma leh. Ilmaha yar haddii maanta uu kugu ciyaaro, kugu badboodo, ku iska aamusto, marba dhinac kaa karo, dee ma kaa digayo. Laakiin fadhiiso, waryaa, naga fadhiiso, fadhiiso, ceeb lama habrar weyn, nafti weyn ha qabsan, fadhiisata tahay, edabo yeelanaya, xaqa ku dhacay. Laakiin maalin kasta dirgada lagaaga taagnaado, maalin kasta nin lagaa dilo, maalin kasta nin lagaa kufsado, maalin kasta lagu bahdilo, now heer gaadhi maysid. Adigina aad isku noqnoqotid, adigina aad dib iskugu noqnoqotid, adigina aad magaranaysaa iskala qabyaaladaysid, marba qabiil sheegatid, no, heer ma gaadhisid, heer ma gaadhisid. Ummadda Gabooye waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, annaga intaan qaylin karayna qaylinay, intaan inii halgami karayna inii halgamnay. Soomaalo oo dhan inaan ku dulmanahay waan ognahay. Xidigtaa madooba inoo tahay calankeena aan ka dhiganay. Meel kasta ay joogaan, dulmiga maaha xabad lagugu dhuftay, dulmiga ma aha inta gurigaaga lagu yimid cagcagaf dabada lagaa geliyo lagu yiri dhulkan ma degenida, ka kaco, ka kac kursigan, ka kaco, waxaan ka kac, ma aha. Dulmiga waa mid maskaxiyana, waa mid siyaasadaysan, waa mid aqliyana. Waxaa la rabaa dulmigan saan uga bixi lahayn falowgeedan aan qabano. Haddaan nahay beelaha Gabooye, dulmiga waxaan kaga bixi karaynaa inagoo walaaloowa, inagoo midowna. Hadda saad u aragteenba, madaxweynaha Kililka Shanaad Wacdigelintii wuxuu waan ka qayb qaadanayaa, laakiin war kale aan labaad aanan filanayn baa kasoo baxay. Wiigan wiigii saddexa waxaa kasoo baxay madaxweynaha isagoo beelaha Gabooye ammaanaya. Wiigii labaadna waxaa kasoo baxay isagoo beelihii Gabooye shiriyey. Fahmaysaan? Wiigana maxaa soo baxay? Beeshii meeshaa deganeed usoo baxday inay beelihii Gabooye kala jajabiso, ay tiraa kana hebelow baa tahay, adigu waxaad gashaa ii sheeg Mareexaan, adiguna waxaad gashaa ii sheeg Ogaadeen, adiguna waxaad gashaa Majeerteen. Ciisihiina uu soo boodo yiri Majeerteen ma galay, anuu galaa. Ceeb meesha waxaa ka dhacday, ceeb aadna sacabka u tumaysaan. Waxaan la hadlayaa dadka reer Jigjiga, waxaan la hadlayaa dadka reer Itoobiya oo dhan oo Gabooyaha ah. Adeer, madaxweynihii dowlad deegaanka ma magaciina waxay nagu siinayaan? Magaciina Gabooye hablaha may nagu siinayaan? Magaciina Gabooye ma inoo aqoonsan yihiin? Gabooyenimada haddaad diidid ma xumo, ma ku aqoonsan yahay inaad Madhibaan tahay, inaad Tumaal tahay, inaad Annaas tahay, inaad Hawlo tahay, inaad reer Wardheero tahay, inaad Yaxar tahay, inaad xitaa Golcato tahay? Ma ku aqoonsan yahay? Mise sheeke qabiil buu wadaa iyo dadbadsi oo anigaad ila dhalato beri baan ku fuquuqay? War imise sanaa kasoo wareegte, aytiin baa la marayaa maanta, maantii maaha lasi sheeganayay. Ma neef xoolaha tahay? See laguu sheegtaa maanta adoo intaa la eg? Now awowgaa wuxuu diiday, uu ka soo cararay oo lagu takooray, dee waa inaad ku dhegsanaataa adeer. Maanta adigoo sharaf iyo cisi leh, Soomaalina dadka ugu wanaagsan ah, cidna aanan dilin, cidna aadan kufsan, dee inaad qaadatid maaha arrimahaas oo kale. Waa laga fiican yahay, ceeb everytimay. Haddana annaga beelaha meeshaa degnanahay Somaliland oo kale, labada beelooda ugu xooga weyn Somaliland waa la ogyahay. Dee laba reer marka laba reer ba laysku yaro dhedhejiyey ayaama dhexdaasa, aduu 2008-dii meelaha markay ahayd waa la diiday. 4 cisho unbaa lacagtoodii qarashkoodii laga cunay, awrar baa la qalay, dhulal kalea laga soo guuray. 4 cisho unbay socota, bartii way ku baaba'da. War maanta tiiba iniganina qabsatay, tiibaa maanta na qabsatay. Annaga horumarka waan doonaynaa, isdhexgalka bulshadana waan rabnaa, ceeb ma aha. Dee Soomaali oo dhan baa iska qabta. Dee annagana qasbiyan abti waan iniin noqonay annaga meelaha Gabooye haddaan nahay, walaalahayga Soomaaliyadow, qabiilada kale Soomaaliyeed baan sheegaya, ilaa annagaba Soomaali waan nahay, Soomaali Gabooya nahay. Abti waan iniin noqonee, inigaa diidanina abti noo noqotaan. Sheekadii hadda waxaa lagu soo gabagabeeyey Etoobiya ka socotay, tusbax baa inoo furnaa, tusbaxa inoo furnaa, Etoobiya inooga furnaa, taxanihiis aan suganay. Waxay kusoo gabagabowday ninkan waxuu ka yimid asalkiisa hore halkaas, ninkan wuxuu ka yimid asalkiisa hore halkaas, ninkan wuxuu ka yimid asalkiisa hore halkaas. Markaa sidaa daraaddeed asagoo nin ma garanaysaa Majeerteen ah, asagoo ma garanaysaa nin Ogaadeen ah oo qabiiladaa ku biiray ayaan gabadhaheena siinaynaa. Wara asagoo nin Gabooye ahoo midgaan ahoo boon ahoo la yaqaano maxaa u siin wey haddii cadaalad jirto? Waayo timir lefa ku jirta social media, telefishinkan ka daawaday xalay, weli Facebook iyo dhulalka may soo gelin. Ma fahmaysaa? Ninkan wuxuu yidhi ninkan waa nin hawla haye, waa nin Majeerteena. Suldaankii Majeerteenka yidhi waa nin Majeerteen ah. Annaga ma garanaysaa xilliga iyo xilligaas iyo waqtigaas iyo waqtigaas oo taariikh iyo waxba ka sheekeeyo. Ninkan waa nin Majeerteena, waa nin la yaqaano, waa kaas, waa hawle. Ma xumo, ma xumo. Gabooyo dhan baa qof maalinba qabiil buu isku qaadaa is sheegtaa. Waxaa soo booday Ciisihii, wuxuu yidhi arfar baa iiga taagan bartaa Ciise haddaan ahay. Haye, hawlo waa Ciise weliba qayb ka mid ah. Ilaah baan kugu dhaariyay, hal jilib oo laba reer noqonaya xagee lagu arka? Laba reer kala qaybsanaya. Hawla waa mid, waxaa lagu leeyahay laba qabiil u kala qaybiya. Ceeb caleeg. Aniga sheeka waxaan ku maqla madaxweynuhu wuxuu yidhi Kililka Shanaad Gabooya iskale, Gabooya loogu yimid oo iskale Kililka Shanaad. Qurbajoogii maxaa la dhahaaye reer Soomaalida Itoobiyana waxay dhaheen xaggaa dadka noogu soo jeedinaysaa ina iilayo Dadkan ha nagu soo jeedinin, way naga hordaane. Maleha kilirka, waana la ogyahay kilirka nimanka hawlaa iska leh. Waryaadha Jigjigo kilirka dhan baa ahaa Jigjiga, Jigjiga leeyihiin hawle. Ma fahmaysaan? Ha nagu soo jeedin baa lay dadkan way naga hordaa, ha nagu soo jeedine. Arrinta xagga kale u rogniyo. Arrintii waa la rogay. Arrintii maxaa lagu raday? Markii Gabooyo israaco mid noqday, cududiisii arkeen intay leegyihiin, arrintii waa la xagga kalaa laga rogo, siyaasad baa loo ciyaaro, qabiilkaasaa tiin baa le, qabiilo kalaa lagu dhadhajinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad badda Soomaaliya ku taala, badda cas baa la dhahaa, haddii badda casaa laguu geliyo oo lagaa saaro Gabooyow, oo saa laguu geliyo oo saa laguu saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii unbaa tahay, kii unbaa tahay, boonkii baa tahay, midgaankii baa tahay, gabooyihii baa tahay, kii afkay kugu yaqaaneen baa tahay. War har kuma seexinayaan, afarta cisha loogu qadqaadaya, magac baa lagugu raadsanaya adeer. Soomaalida kale ina loo faanaa la rabaa. Caadi iska dhig, qabiilkaaga ka ortan waryaa, midgaannimadaada wax ku cun. War dadka isqarinayaan la liidanayba markay qurbaha yimaadeen isqarinayo qabiilada kala sheeganayay. Bal maanta kuwii la yiri ka waran qabiilkaasaa tiina qabiilka lagu tilmaamay, maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan dee? Soo mucjiso maa? Mucjiso weeyaan. Tafaraaruq baan haya. Soomaaliya eed ma lihidin, waad mahadsantihiin Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Eed ma lihidin, eedda annagaa isa saarnay, annagaana dad ahayn. Madaxweynaha marka uu shiray uu yiri keena 100 habloodoo gabooye ah, ayaa shirki lagu kala dareeray, ayay gabooye isla shireen. Qaarna waxay dhaheen hablihii waan bixinaynaa, qaarna waxay dhaheen bixin mayno. Hala bixiyo ceeb maahay. Qaarna waxay dhaheen anaga gabooyaan nahay, qaarna waxay dhaheen anaga gabooye ma nihin. Muxuu kuu qabanayaa madaxweynihii marka? Ma isweydiiso madaxweynihina inigoo gabooye iswato, gabooya balii kaalaya buu yidhi, iyaguna way kala yacyaaceen. Haye, maxaad rabtaan markaa ummadda gabooya iyo ummadda gabooya? Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan dee inay Soomaali weligiinba lugtani ku hayso, boon yahow, midgaan yahow, waxba maad baran, waxba saa un baad rabtaa. Ad adigana iyaga ku daba nabnaatid, qabiilkooda isku soo daba lifaaqdid, qabiilkooda saas kugu soo daba lifaaqdid ayaa doonaysaa. War bal arag qabiilooyinkaa kaloo inala dhashay walaalaheen ahoo Soomaalida ka ah, bal arag qabiil qabiil kala sheeganaya. War boqolaal inagoo kale 4.5 lagu sheegaa jira. Bal arag 0.5 kale oo ordayo qabiilo kale isku sarsaaraya aan gabooye ahay. War waad dhimateen, wallaahi waad dhimateen, ilaah baan ku dhaartay waad dhimateen. Soo wada dhawaada. Aad iyo aad waxaan uga xumahay beelaha qabiilo kale lagu sheegay. Annaga taariikhda markaan aan raacno, runta markaan inii sheegno oo runta lasoo ogaado, oo dhagax kamaan iman, geed kama iman, dadku meel unbay ka wada yimaadeen. Waa ima Soomaaliya, Soomaaligana waa wax lagu heshiiye. De ninba ninkiisaa soo faquuqay, de wuxuu shalay kugu soo faquuqay, boqolaal sano ka hor kugu soo faquuqay, miyuu kaa daynayaa maanta? Ma kaa daynayo. Kii baa ta waxaa ku sharaf badan tahay, ku qurux badan tahay, samacad ku leedahay inaad magacaaga gabooyaha ah ama magacaaga jifadaada aad tahay, ma dhibaan taho, muuse taho, hawlo taho, tumaal taho, anaas tahay, inaad wax ku raadsatid, inaad reero kale iisoo daba fadhiisatid. No, qabiilo iyagii baa soconaya, maxaad ka doonin? Iyagii baa soconaya, maalin kasta isdilayo, iskufsanaya, aan naf isku haynin oo cadow isku ah, maxaad ka doonin? Waad ku nabad iyo caana maashay qabiilkaagane ma iska joogin. Waayo waa gabooyihii, waa miskiinkii iskaga leexa lagu leeyahay. Berri marka qabiilka la sheegatid, wallahi waa lagaa kufsanaya gabadha, wallahi inaanan nabad ku seexanayn, waa lagaa kufsanaya gabadha. Run markaan kuu sheego, arkana kuma marka la dhaho ala waa kii gabooyaha inaga dambe, waa midgaankii, waa miskiinkii horaa lagaa dhaafaya, laakiin hadda lagu dhaafi maayo. Qabiiladii shafka iska qaraacaya, dadka dilaya, dadka kufsanaya raacda, waa lagu dilaya, waa lagu kufsanaya, taa ogow. Furinta horaana lagu geynaya, ciidan baa lagu qoraya. Waxaad ku nabad iyo caana maasha qabiilkaaga waa miskiin. Haddaa mid isdishaan, reeraha kale, reer jaarka kale kaa celinaya. Waar iskaga taga dadka masaakiinta ah yaa. Laakiin hadda qabiilo kalaad sheegatay, qabiiladaha kale ayaa difaaca sax isaga kaa dhigaya. Taas inii sheegaya. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaa jira wiil la dilay, Wiila diloo Gabooya, weliba Madhibaan ah, weliba Maxaadbarre kasii ah, weliba Siciid Kuul kasii ah ayaa la dilay. Wiilka xagee lagu dilay? Horfadhi. Horfadhi waad fahmi kartaan, ninkii yaqaana yaqaana, waa Somalilandta iyo Khaatumo dhexdeeda, Somaliland iyo Khaatumo dhexdeeda. Aanadaasna hadda waxaa wiilkii lama aasin. Shilkaasu shalay galabkiibuu dhacay. Wiilkaas waa la gegebiyey, afgembi buu saas afgembi dhulka loogu tuuray, adi lagama qaadin. Halka meydkii loogu yimid, dhakhaatiirtii baa hadda baadhaysa. Kolley dadkii ma garanaysa markaa meesha kasoo qaaday waxay u badan tahay in la gebgebiyey. Toori laguma dhufan, wax kale laguma dhufan, gabgab ba u badan tahay, afgembi buu dhacaa. Markaas wiilkaas Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan baan leeyahay ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay. Waan iska dulmanahay, meel kasta waan iskaga dulmanahay. Maalinba mid baa afgembi loo dilayaa, maalinba mid baa mindi lagu dilayaa, maalinba mid baa xabad lagu dhufanayaa. Allah u naxariistaan leeyahay. Aanadaas waxay saaran tahay Horfadhi, maadaama la wada degan yahay, labada beelood dhexdooda tahay. Hadda aanadaas waxay saaran tahay oo magaranaysaa lagu raad joogaa oo kuna caddahay, waa laf ka tirsan Dhubaanta. Laftaasna insha Allah wiilkii lama aasayo, amba wiil reerkii mag ha qaataan, amba reerkii ninkii ninka ka dilay ha loo keeno, waa la is hor fadhiyaa. War khayr lan ka rajeynayna insha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Dadkayga Gabooyaha ah, meel kasta aad joogtaan, waxaa sharaf iyo cis iyo karaamo ku leedahay, wanaag ku leedahay. Run markaan inii sheego, wallaahi waa magacaaga. War dhegadhega ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Dhegadhega ma guuraan baa leeyahay, dhega geel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. War afar luuqyada lagu soo gelaya, boqolaal qofaa luuqyada noo soo galay. Gabadh ma dhibaano Maxamed Gargaartaa tahay, maxaa Gabooye ku daba dhigay? Nin laandheeraa tahay, nin halyayada Muqdisho haystaa tahay. War shalay baad soo yasta Hawiyow, anigoo curadkaagii ah aan ku ogahay, adi og tahay oo naag Maxamed Gargaarta aan ahay, Gargaarta Hawiye ay, Hawiye Samaala ay, Samaala Iriraay ayaad soo yasta. Kii abtiga ii noqday, habryarkaan u noqday, eedaha haan u noqday, eeyaha u noqdaa, waxii ah kaasan meel kula dhimanaya oo aani dilin oo aan i kufsan, kaasan meel kula dhimanaya, anigu ka tegi maayo. Sidan annaga u diidin inaad u diidaan bay ahayd beelaha inta kale meesha ku jirta. Tabtaas idina u diidaan. Afar daba ordisa way jirtaa oo leh asirkiina horan raadsanaynaa Maxamed Gargaartaannaho, anagu halkaasaan dignaayo wakaaso. War haddaa aad degtid dee Maxamed Gargaarta intaa Muqdisho joogta ha noqoto, anaga ma joogne. Ma fahmaysaa? Anaa curadkii ay faquuqeen Soomaali oo dhan. Qofka u horreeyey, run markay nii sheega, Soomaaliya qabiilkii u horreeyey oo la faquuqay Madhibaan buu ahaa. Hadda eeg, qabiilkii ugu horreeyey oo la faquuqay Madhibaan buu ahaa, Hawiyana faquuqay. Maxamed waa mahadsantahay walaal. May gabadh Madhibaanaan ahay, ma ihi Hawiye. Qabiilkii u horreeyey oo la faquuqay wuxuu ahaa Hawiye, wuxuu ahaa, sorry, wuxuu ahaa Madhibaan. Waxaana faquuqay oo eryey oo boon ku sheegay oo qurun ku sheegay oo baacsaday waa Hawiye. Soomaaliya ila arka sheekadan, ma fahmaysaan? Wuxuu ahaa curadkii reerku ahaa. Baktibaad cuntaa lagu faquuqa. Aabahood baa yiri Gargaarte ordo soo raadiya meelaha xoolaha milaa markay lumaan baadiya lahaan jiray. Bakti haddaad aragtaan la iska cuna, bakti baa la iska cunay baa la yiri. Midna wuu iska matajiyey, midna wuxuu yiri maxaan iskaga matajinaya mar hadduu calooshaydii galay. Aabuu helis hebel iskamu matajin, waa midgaan lagu yiri. Masaasa midgaan lagu noqdaa? Laguma noqon saa midgaan. Inagoo dhan baa bakti cuna hadda qurbaha la jooga, las ogyahay, lasoo wada tahriibi, wax laisla dhacayo. Duraana waad mahadsantahay. Wiil Duraan u qoran yahay heesta jawaabteeda waan kaa sugaya walaalow. Heesba maanaa ii soo qoray, waxba qoraalkiina mar damban eegi doona insha Allah. Hawlahaygan iska wataa, waa iga kala babaxsanayaan inta yaran haysteen. Cabaar dhagahay naga jafay. Dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta, run baan inii sheegaya anigay dhegeysta, runtan ka hadlaya anigay dhegeysta.
Waa run marka laysku sheego beelaha gabooyaha ah, marka sunta anigu ma cabsanayo, nina kama cabsanayo, dhihi maayo gabooyanaho Soomaali kamaan imaan ba qabiilada, waan ka nimid qabiiladaas oo intaasoo qabiilo Soomaali saasaan ku dhex laaqana. Intaa gabooyahaad aragtaan waa toddoba haamood, haan kasta meel bay ka timid, xabad xabad baan inigu sheegaya meeshaan ka nimid. Laakiin waxa aad taallaa ma waa inaad inigu isku tawfiiq ahaataan. Adeer, ninkan wallahi shalay wii soo eriyo, maanta inaanan ku noqonayn. Maxaa inagu dhacay? Qabiilka ugu horeysaan inii sheegay ninkaas Madhibaan ku ahaa, wadaad yar buu ahay, waa la faquuqay isagii ardaydiisii, waa la eriyey. Waxaan ku yiri biyihii iyo cuntadii baa laga soomiyey. Waxaan ku yiri waa la habaaray odaygii, maxaa la dhahaa, gargaartaa habaaray. Taariikhdii markaan raadiyay qaar waxay dhahaan sil isgargaarto la hooyo mu ahayno shanta kaloo sil isgargaarta gabadh kale u dhasho, odaygoo 90 sano jira ayaa maxaa la dhahaaye ayuu sil isgargaarta dhasha. Dadna Maxamed curadkiyaa soo boodo, wuxuu yiri aabbahay waa da silcis muu dhalin. Dadna odaygoo wuxuu yiri aabba dhashaydaad ka faantee dhashaaga laga faan. Markaa sidaasaa Madhibaan loo faquuqa. Hawiye haddaan nahay amba dee ima gargaarta haddaan nahay, ima gargaarta haddaan nahay, taasaa loo faquuqay. Markaana silcis bay nagu dirayaan, maad aragtaa, silcisa guri dambayska reerka ah baa lagu dirayaa markaana. Ma fahmaysaan? Odaygii wax la rafaadiyo oo silco Sheekh Madhibe waxaa la Sheekh Maxamed baa la dhihi jiray. Kabacdi odaygii wuxuu u yimid baa la yidhi meelo ceel midhan buu yimid. Ilaahay baa waxba meesha ka waday baa la yidhi, ceelkii madhnaabaa biyo midhan buu u noqday, biyihiibuu gacmaha kaga cabay. Marka loo yimaado colkii dadkii erinay yimaadaana waxay arkaan ceelkiiyo ibir ah. Warkana sheekhan waaba Madhibe, waxba maba dhibaye, waa Madhibe. Sidii Madhibaan waa naanays Maxamed, reer Maxamed baan nahay annaga, reer Maxamed gargaartana, laakiin Madhibaan waa naanays weeyaan. Sidaas magacu noogu baxa. Annaguna lasoo faquuqo cidlo taagan ayaa lasoo faquuqay beelaha Musedheriyo. Beelaha Musedheriyo waxa ay degtaa Somaliland ilamaa Jabuuti, lowga dhulkaasoo dhan, ilamaa Bariislo Etoobiya ah. Beelihii iyaguna waxay ahaayeen beelo iyaguna ka tirsan Soomaalida, Isaaq bay la dhasheen. Waxaa la dhahaa Muuse Dir, ninkii yaqaana yaqaana, shanta dir ayay kamid yihiin, waa Muuse Dir. Ayagana dirkooda soo fuquuqay. Madhibaankiiyo meelahan iska silcayo lasoo heyey ayay is heleen. Ma fahmaysaan? Qabiilka la dhaho Howlaha, taariikhdiis inkastaanan badan badan aanan haynin, laakiin walaasha Shugri baa joogta page-ka friends-ka ay noo sheegi doonta haddii aan aragna, haddana aan soo qaban doonaa taariikhdooda. Waxaan hubaa Howluhu iyo Madhibaanku inay walaala yihiin. Odaygii awowga ahaa iyo Howluhu islaan Dhubahantaa dhashay. Hawle iyo Madhibaan islaan Dhubahantaa dhashay. La socda halkaana la socda sheekadu. Markaa meel kasta aadid Soomaaliya waa laisku marmaran yahay. Odaygii lasoo faquuqay islaantiisi waxay noqotay islaan Dhubahanto hawloo yar markaa haysata. Saasaan ka firqabnaa, marka halkaasaan ka firqabnaa. Waxaa soo hadhay Golcadde, dee Ogaadeen buu ahaa. Yaa dhalay? Laakiin Golcadde gabadh Madhibaanaa dhashay, saa daraaddeed waa la faquuqa. Madhibaan ahaanba waa barmidgaan baa layidhi, sidiibuu gabooyihiina ula noqda. Bal u fiirso arrimadaas, waxaa Soomaali unbaa dadka u gelaysa. Waxaa soo hadhay qabiilka la dhaho Reer Wardheere. Reer Wardheere wuxuu ahaa nin maxaa la dhahaaye Wardheer degan oo qabiilkaas Mareexaan ka mid ah. Nin buu soo dilay, wuu soo cararay, xaaskiisii intii buu la soo guuray haystay, Etoobiyuu soo galay, Soomaali Etoobiyuu soo galay. Maxaa lagu yiri isagana? Waxaa tahay baa lagu yiri Reer Wardheere. Siduu isaguna waa Reer Wardheere iyo sitaan baa laisku raacay, siduu isaguna nagu soo raaca. Marka hadalka yaa nii soo gabagabeeye, ninka la dhaho Carab Saalax waa Majeerteen ayay la degaanoo laf Majeerteen ka mid ah bay isku yaqaanaan iyaguna. Carab Saalax iyo walaala waxa ahaa iyo Yaxar, waxa weeye wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye, ninkii yaqaana yaqaana, ma fahmaysaa? Yaxar bay ahayd. Yaxarta iyo maxaa dhahaa iyo Carab Saalax walaala weeyaan. Maxaa midna boon ka dhigay, midna ka dhigay Majeerteen?
Waa sheekada annaga uma dhibaan ah, maxaa annaga naga dhigi laleeyahay bombaatiin iyagana inagana hadawiya ugu tihi laandheere. Waa taasoo kale. Calaasha nin waliba nin baa soo magarasa soo yasay. Hadda sheekadan hadda ma aha, waa inta aan jirnayba, waa inta aan jirnayba weeyaan. Innaga iska daya, 100 awow ka hor bay jirtay sheekadan, ma fahmaysaa? Boqolaal sano ka hor bay jirtay. Si kasta haddana u aftirsado Maxamed bay sheekadaydu, aftirskayga Maxamed buu taagan yahay. Si kastaad u aftirsataan Soomaali oo dhan Maxamed baan taagan, dee ummadii Maxamed baynu nahay. Halkaasaan kusoo afkoonaa. Okay, haddii gabooyinimadii waa lagu soo yasay, magaca caloowaad qaadatay, af gaaraad leedahay, maadaamay dadkii shalay saa ku galeen, inantaadii bay takooreen, waxay kaa raaceen dad kale, gaaladay kaa jecel yihiin. Inantaada adigu waaba laga way guursadaanba. Okay, inantaada way guursadaan, laakiin inantaada hadday waxay dhalaysaa dhiiggeedu ku baxaya ilmo aftiris kale ah oo dadkii ma garanaysaa qabiiladaa kale u dhalaysaa, waa lagaa ogoliyay in lagaa guursado. Laakiin adiga inankaaga lama ogolo inuu gabadh kala guursado. Markaa qabiiladii kusoo eriyey, qabiiladii intaasoo qabiilahan soo tiriya, walaaladood soo takooray, ma ogolo inankaaga inay guursadaan. Maxaa sababay baa taala. Waxa aa sababay markaa inankaaga gabadhaas waxay u dhalaysaa ilmo gabooye ah, magacii gabooyaha ku aftirsanaya, amba madhibaankii amba tumaalkii amba naaskii amba hawlihii. Saa daraaddeed lama ogolo inay hablahoodana siiyaan, laakiin way jecelyihiin inay hablaheena guursadaan. Allaanaa gabadh gabooyaa guursanaya, allaanagaa gabadh gabooya qaba, allaanaa heblaayo qaba. Warnaad waa dhaxdinta, naagu waa dhaxdin. Haddaad gabooye qabtaad ku fahanaysid dhaxdintaada weeyaan. Aniga iguma aftirsanaysa ilmaheedu, aduu kugu aftirsanaya. Dadka qabiilku ku yasay, dadka maskaxda kaa gumaystay, dadkan waxba kuu ogolayn, dadka ilamaa hadda oo ay tiin la marayo boon kuu quuraya, sidee baad u sheegataa qabiilkiisa? Dadkii kusoo yasay, adiga kusoo eriyey, sidee baad qabiilkooda u sheegan kartaa? No, lagama yaabo, lagama yaabo inaan ka tago inaan ahay gabadh gabooya. Gabooya waan ogahay, magac aan ku heshiinay weeyaan, ma aha qabiil aan ku aftirsanayno, laakiin magacan waan ku heshiinay, awayaashiin baa kusoo heshiiyey inooga tegay. Aan xajisano. Soomaali dhinac bay noo wada eegtay, dhinac bay noo faquuqday. Maanta markay arkeen ummadda walaalahood, walaalaheen ah Soomaalida, qabiilooyinka kale markay arkeen inaan kacnay, ma garanaysaa, mudaharaad meel kasta ka wadno, meel kasta dacwad ka furanay, madaxweynayaashii la gorgortamayno, wax ma barataan bayna tirahaan, aan wax baranay, siyaasaddii awal hore waan ka jiifnay, aan soo kacnay, siyaasaddii ka qayb galnay, aan halgamayno oo aan meel kasta wax ka hadlayno. Kaarta laguu soo degay saaxiib, waxaa lagu rabaa inaad xaqaagii haddana la duugsiyo oo lagu dhaho qabiilkan baad ka dhalatee, kaalay hoosta lagu soo gashado. War adiga waxaad leedahay waa inaad raadsataa. War adigu waa inaad ku hamidaa inaad wadanka u talisid markaaga. Ma Ilaahay baa u qoray dadkan inay madaxweyne iyaga u noqdaan? Ma Ilaahay baa u qoray dadkan inay iyagu wasiirada sarsare iyo xubnaha sare helaan? War ma kitaabkay ku taallaa inuu nin gabooya inuu kursi fuuli karin sare? Waa maya. Waa inaad adigo aad wax samaysaa, waa inaad ilmahaaga wax bartaa. Adigoo maanta waxbarashadu da male, adigoo weyn waa inaad wax barataa. Waa inaad maskaxdaada iyo maankaagaba aad gelisaa inay cidi kaa sarraynin oo cidi kaa qurux badnayn oo cidi kaa goobsanayn. Waayo Soomaali o dhan haddaa isku dirtid, hal qabiila oo ka dhaaranaya qori maba jirtaba aan annaga ahayn. War qori ma qaadano, war waxba ma dillo, war waxba ma kufsano. War ku faan. Markuu ninka Soomaaliga midgaan yahu ku dhaho, ani midgaan baad igu leedahay, haa, adigina maxaa taha? Walaashaabaad kufsatay, waryaa, walaalkaabaad dhacday. Maalin kasta ilmahaaga iyo ubadkaagaad qarxisaa. Waar hooyooyin baad, maxaa la dhahaye, ilmahoodii ka madhisa, ilmo yar baa rajo iyo agoon ka dhigta. Habeen iyo maalin waad isdilaysaan, waad iscunaysaan. Adigii anikeena sharaf badan markaa kula doodam dadka intaa la soo hor fadhiisa, intaa ha ka cabsanin. Run markaan idiin sheego, inigaas cunaya dheh, car istaaya, car istaaya. Inigaa is cunaya, maalin kasta isqarxinaya oo isdilaya oo maalin kasta iskufsanaya oo qabiil iyo qurun Facebook iyo YouTube-ka sidaa ula taagan, oo naagihiina weliba intay Facebooka soo galaan iska caaya. Car laba naagood gabooya wada caaya, arag isla caytamaya. No, car waxaad soo baadhaan naag gabayo khaniisad noqotay, maxaa la dhahaa, wax naag waalan oo masarkii iyo xijaabkii tuurta meelaha ordaysa. No, lama helayo. Car waxaad soo baadhaa nin gabayo khaniis ah, lama helayo.
Ma fahmaysaa? Magaca midgaan inan baa wuxuu soo qoray hadda sug Maxamed, wax midgaan la dhaha ma jiraa? War midgaan wuu jiraa. Midgaan adiga wax xun arka, ani wax xun uma arka Xamdi ahaan. Midgaan waa midigmaal. Midigmaal wakaa Cawaale ku heesayey. Cawaale muxuu yidhi? Adigoo qaawan buu ku yidhi ayaan hoga kuu sameeyey. Adigoo kabalo oo lagu hayo suulasha ku socda oo dhagaxu ku sarayo ayaan kabaha kuus tulay. Waar midigmaal weeyaan, midigmaal. Adigaa midgaan ka dhigay oo sheekadii rogay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya muxuu yidhi? Waxaa la nina hadalka si u yiri, nina hadalka si u qaaday. Hadalku sarbeeb buu ahaa. Anigu qof caqligeeda saaxiib la run baan inii sheegaya. Isma lihi qofaaba ana marmarka qarxasta adaa ugu yara caqli fiicanba dadka. I know. Hankayga waxaan rabaa ninaan Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Haddii naagta madaxweyne loo ogolaan lahaa. Wallaahi bilaah. 20 sano kabacdina ha noqoto. Waan xukumi lahaa. Ma fahmaysaa? Anigu waan fakiray markaa madaxweynaha hadalladiisa aad baan u dhageystay. Wuxuu yiri ninbaa wuxuu watay buu yiri madaxweynaha Cabdi Cumar. Ninbaa wuxuu watay buu yiri wankii shan ninbaa usoo heshiisay buu yiri inay wanka ka qaadato. Kii u horeeya kasoo baxay buu yiri, kasoo horbaxay. Markaasuu areebelo ii waran oo la isgacan qaado. Markaasuu yiri xagaad ku socotaa? Suu yiri sayladan ku socdaa. Maxaad wadaa? Suu yiri wankan baan iibgeynayaa. Suu yiri ma eyga? Ey baad wadaa ma wanba? Wuu iskaga tegay. Ilaa waa nin loo soo heshiiyey. Jiiradii kale markuu ka baxo kii kale kusoo baxay. Bisinkiisa war waxa eygaad waday saaka eygana xagaad ku wadaa? Sayladan ku wadaa ma ey baa lagaa iibsanaya? Wuu dhaafay noo. Kii saddexaad baa jiiradii kale u taagnaa. Areebla waa soo dheeraatay maanta, seeto ma fiicanta reerihii ka warano, xagaad maanta socotaa? Warniya wankan baan rabaa inaan wankan ciyaal kuusoo iibiyaan rabaa. Dib intuu boodo biri cawdu billahi min shaytaan rajiim. Ey baad wadataa ma wan baad wadataa? Asagana wuu fiirinayaa, dadku maadaa waalan buu yiri mise dadkan baa waalan, wixii waa wan asidatide. Kii afraad baa jiiradii haddana kale u galay. Kii afraad baa haddana ku dhigay. Kii shanaadna muxuu taaganyay? Laabka dambe taaganyay. Kii afraad baa haddana ku yiri al maxaad wadataa? Markaasuu yiri wan baan wataayo waxaan rabaa dee inaan carruurta usoo iibiye. Kiin dib u booday, bismillaahi raxmaan raxiim, maanta inta cartay ay fadaraa baa sidataa. Markaasuu yiri waa afar ninaan is ogeyne. Wallaahi adaaba waalna waxaan indhahaaga ku ahay. Wuu sii daaya wankeena, xadhigii buu jaray. Wankii baa cararo, kii shanaad oo luuqa taagnaabaa hafsiyey qaatay. Sheekada madaxweynuhu yiri ma fahmaysaan marka? Gabooyo gabooyo gabooye. Sheekadan ma fahantay? Anu sheekada hadlan kala soo dhex baxa. Shanta nin wanka ninka wata waa adigu kugu matele. Wankii adigu kugu matelay gabooyow. Shanta ninna shanta Soomaaliyeed oo dhan aan qabiilada kale ayo dhan buu ka dhiga. Waa shanta Soomaaliyeed bay ka dhigo. Magacaaga midgaan iyo magacaaga boon iyo magacaaga magaranaysa aad isku taqaantid amba Soomaalida kale kuu taqaanto ayuu kugu caayayo eygii ka dhiga. Run markaan inii sheego magacaagiba eygii ka dhiga. Soomaali Etoobiya, Soomaali magaranaysaa Kenya, Soomaali Muqdisho, Soomaali xaggan kale aad Jabuuti, Somaliland, Soomaali Puntland, shantii afartii kale ayaa magaranaysaayay kusoo yiri ey baa tahay, ey baa tahay, ey baa tahay, midgaan baa tahay, midgaan baa tahay, boon baa tahay, midgaan baa tahay, boon baa tahay bay kugu celceliyeen. Adigina waad ka ordaysaa markaa midgaanka iyo boontii baad ka ordaysaa. War midgaan iyo boon wax ku cun, wax ku raadsan. War ani midgaan baan ahay, boon baan ahay, xaqayga isile. Afartii nin oo kale waxay ka dhigan tahay afarta shanta Soomaaliyeed ka reeb Soomaali Etoobiya, afartii kale ka dhigan tahay markaa. Ala midgaan yow, boon yow, adna waad ka ordaysaa midgaan iyo boon, midgaan xargaan iskaga reebaa midgaanka iyo boonta. Markaa tirina Soomaali Etoobiya gacanta kuga dhigto. Tii u dambeysa waxay ku tiri soo fadhiiso, magacii anaa kaa tirtiraya. Waa wanka ninkii qaatay markaa la soco, wanka ninkii qaatay calaf ku yeeshay. Sheekadu waa sidaas. Sheekada si kale iskaga fahanto waad gowsa weynto sacabkaad u tumaysaa markuu hadlaya. Laakiin sheekadu waa sidaa run markaan kuu sheego. Afartii kalaa kusoo erido kusoo caydo midgaan yahow ku tiriya aniga midgaannimada kugu qaatee ii kaalay, kabacdi wuu kakaa tirtiraya. War filinku waa sidaa, ma fahmaysaa? Markaan waxaan ku leeyahay qofka bini'aadanka ah caydu meel daloosho kaama gelayso. War kitaabkeena kuma taalo, kitaabka kuma taalo kan waa midgaan, kan waa laangaab, kan waa laandheere, kani waa gun, kani waa gob. War gunta la sheegayo ii daaya. War geedka maanta baxaya qudhaca mirmirida Dhirta waaweyn oo baxaysa haddayna gun lahayn oo xidida lahayn, maxaa haya? Dee orgeedkaa guntii xididada ka jar, gurigaa taagan gunta orod ka jar, ma noolaanayo. Guntii baa taho meesha ugu qaalisanayd baa tahay, saa dhex dadka saa kula dood. Wuxuu ku yidhi midgaan baa tahay, adduunka wuxuu kugu leeyahay midgaan baa tahay. Waayahay, midgaan baan ahay, dhaqaado waa diido, waxaad tiri midgaamay hay caayin. Okay, wuxuu ku yidhi haddana jiiro kale kaaga soo laabto qofkii aakhiro, dadkii aakhiro qofaan iska qabanaya insha Allah, cayayaanka waan buufiyaay. Dadkii aakhiro magaranaysa jannada laga waayo ayaa midgaan ah ayay ku leeyihiin. Bal u fiirsada beelahayga, u fiirsada Soomaali inay aqligeeda su u shaqaynaya, siduu u shaqaynaya aqliga Soomaali. Walaalayaalow, intiina hadda i daawanaysa, 500 waxlaa i daawanaysa, si fiican i eega aqligiina. Ma anaa khaldan mise iniga khaldan? Adduunkii waxaad igu leedahay midgaan yahay, midgaan baa ta. Waxaad igu leedahay haddana idin soo qoraysaa hadda ninkii jannada laga waayaa midgaana. Oo waayahay, adduunkii waabad igu ciilaysaa midgaan yahay waad igu leedahay, jannadiina maad igaga sii horeysaa, ninkii laga waayaa midgaana baad sigu sii qoraysaa. Maya, kitaabkeena muu sheegin ninkii jannada galaa midgaan ah iyo ninkii cadaabta galaa sidan ah minuu dhaho. Waxaa shaqaysatid baa kaa horeeya adduunka, wax kaa raacaya male. Kafan 2 mitira waa kaa raacaysa saaxiib, dabadii afkana san cudbi baa lagaa gelinaya. Waxaad shaqaysatid weeyaan adeer. Jannada midgaan iyo laandheere iyo magaranaysa kuma taalo. Marka waxaan ku leeyahay adeero, waa sidii madaxweynuhu kuu sheegay, wankaagaad jiidanaysay ayaa ey lagaaga dhiga. War magacaagiibaa cay lagaaga dhigaad ka ordaysa, aad iska qarinaysa, qabiilo kale hoosta kaga maraysa. Waxaa loo baahan yahay adeero inaad ku fahantid magacaaga ku qoran shafka ay am midgaan dheh. Caawaba midgaan, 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 midgaan ku wardi, midgaan, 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 waxay iga taraysa male. Waan kusii feedho weynaanayaaba. Thank you, waad mahadsan tahay. Garaasiyo xafna shuhuran u raaxi, maxaa ugu dhacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adduunka waxaan u jeclay in horena inoo sheego qofkii midgaan yahay igu dhaha. I love midgaan, I like midgaan, waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay. Adaa igu caayay, ani caayo ma arkay, waa midigmaal, midigmaal weeyaan, waa qof midigtiisa maalaya. Markaa magacaaga baa saaxiib lagugu caayay. Soomaali baa tahay, dadka adaa ugu sarreeya, cid kaa qaadi kartaa ma jirto magaca. Dhulka hadhay waan la degnaa, annaga dhul ma lihin baan dhahnaa, waan leenahay. Annagu waxaanan nahayn, annagu waxaan nahay dad jecel aan weli gobol qaadanin, aan weli magaranaysa xero yar soo oodan ayaan nahay. Dhulka aad degantihiin baa inala deganahay. Dhulka adiga kulama degeniya, waan kula calaashan. Dhulka adiga qofka marka imika matalanba alla anaga inala degaan, dee adig kulama degeen, waan wada degana. Alla dadka Gabooye waa dad fiican, annaga inala degaan. War adig kulama deginiya, waan kula degana. Calankaagaad leedahay harsanaysan, ana leeyahan hoostiisan harsanaya. Calankaagaad adigu leedahan, aniga hoostiisa leeyahan harsanaya. Adeer, dhulka aan deganahay, aan ilmaha ku dhalay, oo awowga igu dhalay, oo awowgiisi kale igu dhalay, seen uga ordi karaya? Ma ka ordi karayo. Anaa iska leh calankaa, anaa iska leh. Somaliland anigaa leh, Soomaaliya anigaa leh, Puntland anigaa leh, Soomaaliya Etoobiya anigaa leh, Jabuuti anigaa leh. Waxaan yeelaynaa male. Baddaa Soomaaliya iyo Somaliland badaha la iibinayana maanta laga bilaabo lamaba iibin karayaba. See looba iibiyaa? De dhulka annagaaba joogno lehe, lamaba iibin karaya badda. Fahmaysaan? Gabooya ku dad kula korto kordom Soomaaliya o dhan meesha martaba. Adeer, wadanka doon kumaad imaan, umaad soo tahriibin wadanka. Wadanka waa lagugu yimid, boqortooyaad ahayd, boqortooyo jabtay baad ahayd, boqortooyo jabtay baad tahay saaxiib. Waxaa loo baahan yahay kor inaad isku soo qaadid. Aniga ina canaananay, ina canaananay, ina canaananay, qabiilada kale aad isku yeesaysaan joojiya. Shalay waa lagu soo yeesa taariikhdaadii, dadka waa naga soo sheekeeyey. Shalay waa lagu soo yeesa, qabiiladaasaad ka timid, dhagax kamaa soo bixin, geedna kamaad soo bixin, ma fahmaysaa? Laakiin waxaad ogaataa qabiiladii shalay kusoo yeesay waxaa ka jecelahay anigoo guursada oo u dhaxa oo obad oo magaranaysa eedow ah oo habreer u ah oo imaadeer u ah ehelkaygan kale. Muusan jecla, Tumaal baan jecla, Anaas baan jecla, Hawlaan jecla, reer Wadheeraan jecla, Yaxar baan jecla, yaa Gaagaab baa jirta Etoobiya degan waan jecla, Casoo waa jira waan jecla. Waa dadkaygii, ima faquuqayaan, ima eryayaan, booni ma dhahayaan. Laakiin kan adigii ku dhahaya midgaan baad, Soomaali baad la tahay.
Isku afaatiin, isku dal baatiin, isku diin baatiin, isku dhaqan baatiin. Wuxuu ku dhahayaa hadda eeg, wuxuu ku dhahayaa waa maskiinkii alla, waa ina hebla, alla soo dhow, alla jaar baa nahay, wallahi bilahi tala waa gabadh fiican, jaar baa nahay, alla wax ka qurux badan dadkaas, alla dadkaas dad wanaagsan weeyaan, waa dad ehlodiina, waa dad wanaagsan. Laba jiira markuu laabtana midgaantiide. Run markaan inii sheego waa taas. Hadda qurbaha waxaaba lay sheegayba gabadhan isnaqaanin, leef isku naqaanay, leef maxaya intan intaa ka leekaanay, gabadhan meel kusoo wada kornay, inta qurbaha soo gashay ani dabaday soo gashay isqarisaa lay sheegay. Habar Yoonis sheegatay, Habar Yoonis. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saan u sheegan karayaaba, maanaaba sheegan karayaaba. Si kastaba haddaad isku qarisid oo si kastaba qabiilkaada ugu orodid, qabiilo kale aad sheegatid, maxaa darajadan ku helaya? Maxay tahay darajadan ku helayo? Maxay tahay qabiil kale u sheeganaya? Ma helay dee darajada magacayga ku waayay, dee ma ku helayo, qabiil kale ma ku helayo. Waad mahadsan tahay Fantasi, aad baad u mahadsan tahay walaal. Marka calaa kulli xaal qabiil kale ha sheeganin, waxba kuma dheero, kaama qurux badno, kaama diin badno, kaama cilmi badno. Ayagaa maanta iscunay, ayagaa isdilay, ayagaa ma garanaysaa maalin kastaba iskufsada, ayagaa isku maqan. Ma fahmaysaa? Ka faa'iidayso adigana intaa waxbaro, intay isku jeedaan, isdilayaan, isqarxinayaan, qabiil isku haystaan, adeer waxbaro adigu. Ila waxbarashay kugu dhahayaan. Shalay waxba maad baranayn. U dir ilmahaaga macaalimada iyo iskuullada, u dir, u dir. Laba aan dhalay iyo afaray walaaladay dhaleen, lixdaas in mas-uulka aniga border bay igu xareysan yihiin. Diinta marka iga soo qalin jabiyaan baan iskuulkana ku darsanaya. Ma fahmaysa? Shan lix qof oo mas-uulka ah. Marka waxaa loo baahan yahay in aadna saasoo kale u noqotid, aad dadkaaga wax tirtid oo ilmahaaga border ku xareysatid oo aad tirahayd adeer mustaqbalka aniga maanta taasaa igu dhacday, iniga iyo nagu dhicin. Aniga maanta waxaa igu dhacday inaan la dhaho midgaan weeyaana 4.5, anigoo 9 ku dhasho la siman laygu dhaho 4.5 aa tahay. Why? War aniga Soomaali markaan runta inii sheego, dadka ugu sharafta badan baan ahay. Dadka maxaa la dhahaye aan waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, walaalahood jecel, nabadda jecel, saan inaga sheekeeyay calanka wuxuu ka matalayoo kale ayaan ahay. FIFA Boniyo Midgaan, waad mahadsan tahay. FIFA Boniyo Midgaan inaan kasoo qoray, waad mahadsan tahay walaal. Qaado magaca Midgaan, waryaa ku meel mar. War waxaad tiraa waxaad igu yeesaysid, aad igu eryanaysid, soo Midgaan baa tahay maaha? Waan qaata, waan ogolahay, anigaa saxeexay, shafkaygu igu qoranya. Waxa aan kaa rabaa walaalow, anay xaq iyo xaquuq waxaan u leeyahay. Midgaanku xaqu male miya inuu kursi ku fadhiisto? Midgaanku xaqu male miya inuu madaxweyne noqdo? Midgaanku xaqu miya uma leh miya inuu wadankiisa dhulkiisa dego? No, wuu leeyahay, xaq wuu u leeyahay. Waa dulmane, waa midgaan, waa hebel. No, ma fahmaysaa? 4.5na waan kasoo horjeednaa annaga. 4.5 qof 9 ku dhashay oo walaalka ah oo muslin ah, aan waxba geysan, aan waxba dilin ayaad leedahay 4.5 aa taha. Waaryaa dhaheen, muslin haddaan nahay, waxayna loo sheegay dumarkeena inaan nus nahay, raggeenana dumarkeena 50 yihiin, ragguna 100 yihiin, oon ragga feedhooda ka samaysana jeexooga nahay. Sideeba nin adigoo kalaa 9 ku dhasho, nin ragga aad hoos u dhigtaad leedahay waad iga hooseysaa? No, kaama hooseeyo, lagaamana yeelaya taas. Adeer labada xiniyooda kugu jira isagana ku jira, raganimadaad ku faanaysaa isagana ku jira oo ku faanaya. Waayo aduu yeesaysaa ad leedahay waryaa bombaa taho, hebel baa taho, hoostayda taala 4.5 aa tahay. No, taa waxaan qaadanayna ma aha, taa waxaan qaadanayna ma aha. Dadku waa siman yihiin, magaca Soomaali baa inaga dhexeeya, diinta islaamkuna way naga dhexaysaa. Haddii la heli lahaa sida layskaga tirtiro Soomaali, wallahina waan iska tirtiri lahaa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen, waan iska tirtiri lahaa. Ani sharciga markaan qaadanayaa baan iri please and please, interviewga gaalka iga qaadayay, please and please, magaca Soomaali ba iga tirtir, tirtir. Intaasaa u tirtirtay kabigsa saa meel igaga rid, maba arki karayaba. Wallahi inaanan been inii sheegay. Maxaa sababay? De waxaa sababay waxaad nagu haysaa. Waar inantiina maanta waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Mareexaan iyo magaranaysaa Dhubahanti iyo cid kastaba waan la hadlayaa. Inantiina ninka wayaa lama rabtid, waxaad la rabtaa ninka Jabeykaanka ah oo sanku intaa la eegiyo muruqyada waaweyn leh.
War maxaa u diiday Jabekaanka? Jabekaankiisi waan haysanay innaga, jareer buu Ilaahayna siiyey. Jareer waa Soomaali, waa dhaladka Soomaali. Bal u fiirso Jabekaankaas, soo Maraykankii maaha raggii wadanka loogu yimid sooma? Dadka madmadow Maraykanka xooga waaweyn leh dawadu ugashay inantaada inaad daba dhaqtid, nin Jabekaano xoog weyn baa inantayga qabano sabehe. Maxaa kuu diiday jareerkii gabooyaha inaad siisid inantaada? Marka Jabekaankaaga Soomaali waa laba, Soomaali Banduu iyo Soomaali caadiyadna. Soomaali Banduu waa dad sharaf leh, waa Jabekaan oo kale. Si inantaada ku darso inta Jabekaan kale san weyn aan la garanayn aftiriskiisa meelu galo. Nin cadaanaad siinaysaa, dhahaysaa waa nin alla inantaadi nin lacag loo taajiro cadaana iga soo doonay. Ma u aftirinaysaa waa qabiilkee? Cadaan yuu ka yahay? Waa inayo cadaan yuu ka yahay? Eedadii meeday? Ehelkii mee? Faamilkiisii mee? Wuu soo muslimo majaajidkan keyno. Magac baad markaa isla maalintaba magac baad u samaynaysaa, Cabdiyo Caliyo Caashiyo ayaad u samaynaysaa, qabiilkaaga magaciisaad siinaysaa. War kii kula dhasho, kula qabiilka ahaa, kula dhaqanka ahaana waad yeesaysaa, leedahay 4.5 aata. Waa laga wanaagsan yahay waxyaabahaas oo dhan. Aad baan inii salaamaya. Warkaygu waa batay. Waxaa weeye insha Allah waa soo qabanaya 1 iyo 2 iyo 3, wuxuu nasiibka u saacido isoo qabta, kusoo bilaabo. Qofka isoo hor qoraan soo qabanaya. Dad isku ray maaha. Inta aan soo jafiyey dadka labada reerba waan jafay, siiba reerkaygan maanta usoo galoon runta u sheegay. Adeer, ismuuji adiga, kor isku soo qaad, ismuuji, kor isku soo qaad. Soomaali waxaad kula dootaa midgaan iyo gabooyaan ahay, waryaa igu sii xaqayga. Marka lagu arkay maanta inaad soo baxda wax raadsanaysa, xaqaaga raadsanaysid, adeer, dowladaheenaas maanta ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Soomaali Etoobiya ama Kenya ama shanta Soomaali meelay joogtaba, dadka hay-adaha iyo qarimada mudoobe waxay wax ku siiso waa dadka minoritiga oo dadka masaakiinta ah ayaa caawimaadka loogu dhiibaa. Markaasay saa u raqayaan dadnaan loogu talagelin. Iska daa dowladdu inay wax siisay dadka saxaafadda ah iyo dadka wariyaasha iyo dadka samafalaha ah, ma galaan xaafadaha gabooya, maba galaanba, maba kasoo duubaanba. Marka adeerayaalow, annaga inii doodayno, inii qaylinayne, ismuujiya inigana insha Allah. 1 iyo 2 waan soo qabanaya. Waad mahadsantihiin. Ilaah idankiisa hadduu ii saamaxo, sidaa usoo kala horreyseen qoraalkan dib ugu yara noqonaya. Qofkii usoo horreeyay soo qabo ayaan doonaya inaan dhag siiyo, waayo xaqdarra inaan laftayga aan cadaaladda ku shaqeeyaan rabaa. Saa usoo kala horreyseen insha Allah. Waayahay, waxaa usoo horeeyay bliis, waa inaad ku boodaa, waa inaad markaa ra'yigaaga ka dhiibataa insha Allah. Ilaah idankiisa moobilkaaba iga sii damaya. Waa ku siiyey, qabo markiiba bliis walaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay qaali.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii meeshaad joogtaada ku bilaabaya.
Walaashay, sorry, habeen bay ii tahay. Waxaan joogaa Canada, khaasatan gobolka Alberta. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saajin Cabdirashiid.
Maasha Allah Saajin.
Walaal.
Barnaamijku waad la socotay walaalo, waxyaabahan ka hadlaynay. Walaalo, insha Allah bal wixii raygaaga adigina kasoo dhiibay insha Allah, adigoo waqtiga dadka kala jaanis siinaya.
Si wanaagsan. Horta walaal, aniga Soomaalida lama hadlayo.
Sax.
Soomaalida lama hadlayo. Only hal waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Gabooye.
Beesha adu beesha Gabooye ma ka tirsan tahay mise nin waaninayaa taa?
Maya, asxaabtayda, dadka dunida ugu jecel Gabooye ah.
Waa ok. Soo daahaya, ku soco, ku soco markaa.
Hooyaday baa Gabooye ah.
Hooyadaabaa Gabooye ah?
Exactly.
Soomaali o dhan anagaa dhalinay, ku soco, haye. Qabiilada dhalan anagaa dhalinay.
Marka aniga nin Majeerteen ahay, nin Cusmaan Maxamed baa ahay, reer Qardhooda. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Kulley waxaan ahay waxaan u sheegayaa dhalinyarada, khaasatan ku halkan wiilal Gabooyanka arkaa aad asxaab u nahay oo aan isku iskuulnaho, magaalada ila degan oo ku jira live ka daawanaya. Aad baan u salaamaya.
Ha, way gabanayaan dee, way gabanayaan, iska daayo.
Live
Waxbaa magacyadooda inaad iisha sheegtid baa idan soo jijiide. Waxay dadkay daawanaya soo caaya iyagaa u badan be, gabooyaha u badan, ku soco.
Marka waxaa jira waxay tahay adigu haddaad Gabooye tahay iyo haddaad dhalad tahay iyo haddaad Madhibaan tahay iyo haddaad Yibir tahay, horta adiga isku ah waxaa tahay adiga ah. Laakiin qofka 9-ka bilood ku dhashay adigoo kale ah wuxuu kugu takoorayay uu kugu lahaa midgaan baa tahay oo madhibaan baa tahay, waxaa nasiib darra ah qofkii ku takoorayay inaad qabiilkiisa sheegato.
Good, waad ku mahadsantahay. Afku kuma go-aan ku leeyahay ninkii ku tooray, sax, ku soco, afku kuma go.
Aniga Adigoo aniga itakooraya Xamdi ahaan, haddaad maanta itakoortida ugu tirahdid nin majeerteenaa tahay, nin sidaanaa tahay, nin kanaa tahay, dee anigana waan ku yasayaa ee ma aha inaa iraahdo nin gabooyaan ahay.
Waad mahadsantahay. Ninkii waxaa la Soomaali waxay tiri ninkii sinaantaada diida adna sarreyntiisa ha ogolaan.
Adigna Exactly.
Good.
Marka Bointiga ugu horeeya wuxuu yahay Soomaali maanta gabooye wuxuu yahay waa la garanayaa ilaa kasoo bilow maalinkii xorriyadda la qaatay ilaa maanta la taagan yahay.
Good, ku soco.
Hal gobolay buuxo, war hal magaalay buuxdo gabooyaha dega ma jirto. Nasabnimada halkay ka timaaday halkaa Soomaalidu waa wada degaan qabiilada magaalooyinka ugu waaweyn qabiil gooni baa iskale oo haddaad dhulka istaagtid ina hebel ma tahay baa lagu leeyahay. Waadan ahayn dee magaalada ma lihid.
Haade waa taa dhibaatada jirta, waa taa takow ka.
Laakiin ma dhicin nin gabooya inuu maanta magaalo uu kugu qabsado ku yidhahda magaaladan anaa leniyaho.
Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay. Jaaniska dadka kalena jaaniska inagoo siinayna.
Aad baan u salaamayaa dhammaantood, laakiin 100 jeer, 150 jeer ee kuwa halka ila fadhiya xitaa iyagaba insha Allah waqtigaan ugu yar way hadli lahaayeen, laakiin waxaan ka waaninayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshiyay, adigoo gabooya ah, adigoo madhibaan, adigoo yibre ah, walaal wallaahi ha sheeganin qabiil kale, waa kugu daciifnimo, waa kugu nacasnimo. Bal ku qaado Xamda iyo gabadha kale kasoo gasha lifeka Facebookan, ma gabadh kaa qurux badan kaa asturan baa halka ku jirta.
Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay. Ilaahay aqligii aqoonta ha kuu daayo. Aad baad u mahadsan tahay.
Weligay intaan noolaa maanan arag gabar gabooya oo madax qaawan, laakiin kuwii ila dhashay Allaha ka dhiga aniga hooyo aabbahay dhalay way wada qaawan yihiin.
Waa kaade.
War Oo aakhiraha laga cabsado dadka laga waayo jannada la yidhaahdaa midgaan baa tihiin.
Waad ku mahadsan tahay.
Midgaannimadan wax laga carara maaha, waa dad qabiilkooda ummaddu ammaan geliya, naclad baa idinku taale.
Waad mahadsan tahay walaalkayo. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkaas wiil walaalkeenu ahaa, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku xijinayaa qofka ku xiga, qof laba reegiisa. Aragsan Maxamed waxay tiri walaale soo qabo Cali. Waad mahadsan tahay Aragsaney. Khadka waxa malihid, kool malihid, biliis mar labaad igu soo celi. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Qofka ku xiga ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Qof waliba jaaniska anaa igu yaryahay, dadkana aan daalin, markii hore aan horey uga baxnana waan rabnaa. Raaliyo insha Allah, Raaliyo Siman, haddii aad qaban kartid qabo markiiba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Iska waran habaa, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Baay, barnaamijka waa daawanaysay, la soco insha Allah, ku soco. Magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Waan Aad baan u daawan. Aniga waxaan la yiraahdaa Siman, waxaan joogaa Jarmalka.
Sax.
Horta anigu aad baan u dhegeystaa barnaamijkaaga, aadna waan u taageeraa. Wax runa isdul taagtaa. Midguhu waa dad fiican, waa Soomaalida, waa dad fiican, waa dad wallaahi anigu aad agteeda ugu weyn, waa dad aad qabiila oqoon, waxuuna oqoon oo dadka Soomaali ugu fiican waaye. Laakiinse waxaan dhihi lahaa Soomaali intay walaalahooda cadaadinayso marna ma seexanaa, nabadna helayaan, iyagu ma gamcaayaan, maadaama walaalka intaad ku joogto cagta hoostiisa ku haysid, adigu da nabad ma helaysid.
Sax weeyaan, waad ku mahadsan.
Laakiinse anu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu caadi inta iska dhigan dadka waa walaalahooda, yaa maxay baa la cunay, kan baa la cunay. Aniga hadday gaaji hayso maanta meel tago oo dee cidlo ay tahay, dadkaan cuni, iska daa wax kale.
Maxaad kula talinaysaa? Okay.
Nafteedan badbaadini.
Maxaad Waa sax, waa mahadsan tahay walaashay. Maxaad kula talinaysaa dadkan beelaha gabooyo oo qabiilada kala sheeganaya?
Wallaahi waxaan kula talinaa nin kastaba qabiilkiis. Anigu waxba igama gelin ciddi kale. Aniga ma kuu sheega, anigu maanta Soomaali waxaan nimantaan dhalay inaan gawooya inaan u dhiso diyaar baanu la ahay. Maadaama waxaan ugu dhisay waa nin muslin oo ashahaadan oo diinteeda leh.
Insha Allah.
Naagaalay ku faraxsan yihiin hablowga markay u dhisaan iyo ragga madowga ay ku faanaan.
Waa taasaan been haya taasaan been
Nin Soomaaliya jinsi ila sheeganaya gabadheeda maxaa u diiday? Maxaa u diiday dee? Marka caddaan ka guursadana iriririg bay dhahaan, inanteeda caddaan baa qaba. Waxaan Soomaali leeyahay, maad aragtay, indhaha inaa la iska tuurin badownimada imise sane aad ku jirtay jaahilka adduunku wax kalu hiigsanaaye. Walaalihiin garabka soo qabta oo nin kastaba walaalkiiba u hiiliya. Marka maanta inaa gawayo loo hiiliyo waa xilligii maanta aan la sugaayay. Jiilka cusubna inaan u hiilino waa inaga mudan yihiin. Anu horta shakhsiyadaan iska hadlo waan u hiiliyaa wallaahi mar kaste. Haye, mana ogoli inaan hoos loo dhigo.
Kaaga adigana adigoos gurigaaga jooga, maasha Allah, aad bartaada ka wad, waad ku mahadsan tahay. Waxaan dhahayaa anigana beelaha Gabooye waxaa tahay kufaan, adigana kor isku soo qaad. Beelaha kalena waxaan leeyahay joojiya cunsurnimadan iyo waxaan aad wadaan. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa run Xamdiye, aana ka daalan xabiibtiya, wallaahi oo bilah naag adag baa tahay. Anu waan ku daawadaa leefkaaga. Qofku markuu adagana hore u socaa la dhahaa, marna ha ka daalin qofna, fikirkaaga ha u joojin, hooyadaana ha ahaato, walaalaha ha ahaato, faamilkaaga ha ahaato. Waa dareema dad badan cadaadisuu kaaga imanaa, laakiinse qofna ha u joojin Xamdiye.
Mahadsan tahay sharaf yahay.
Hay.
Ayo aad baan kuu
Qof kasta hore u soco insha Allah.
Waad mahadsan tahay 100%.
Ayahuna xabiibti hay.
Maasha Allah, gabadhaas waxay ahayd Raalliya Siman, gabadhay u qodan tahay. Waad mahadsan tahay. Dulmadiid baan ku xijinaynaa. Dulmadiid qof waliba reegiisa wax yar insha Allah, hal mirir ayaanu siinaynaa. Haddii kusoo galo, kusoo gaadho Dulmadiid, waa inaad markiiba qabataa. Waa mahadsan tihiin. Dulmadiid waa qaban waayey. Qofka ku xiga booska ragga Dulmadiid oo cunay, booska dumarka gabadh baan wacnay insha Allah. Suhuur Axmed insha Allah, Suhuur Axmed ila soco. Suhuur Axmed insha Allah, ilaah iidankiisa Muqdisho isoo qabo. Wiilka Muqdisho ugu qorayaan jaan siinayna insha Allah, maadaama wadan dheer kasoo hadlayo insha Allah. Haddaad maqlaysid Cabdiqani oo Muqdisho jooga, waad soo qaban doontaa insha Allah, waad qaban doontaa, waan kusoo wacay. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Fantaasi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku arkaa halgankaaga walaalaad igu jirtid. Allaha ku daayo, Allaha ku xido dhammaantiinba. Ani inta caytamasa waxaan ku hadlayaa mataqaanta inta joogta oo arkaysa oo magaras. Anigu waan iska daldalmaya, dadkan soo qabanaya hawl qaran baan hayaa. Inigana inaad iga celisaan dee cayayaanka meesha inaad ila buufisaan. Waxa weye inta maskaxda ka buka weeyaan dadka na soo caayaya boqolkiiba, wallaahi 80% anaga weeyaan. Waayo waxaan ku dareemi karnaa in anaga yihiin. Dee marka nimanka leefkan ka baxo, teleefonkayga gariiraya, WhatsAppka, Facebooka waan tuuraya, waxaba cabaar balan ka nasto, kabacdi baan soo celinaya. Leefay kuusoo wacayaan mil haddii aan isla joogno way dejin lahaayeenba. Naa naga fadhiiso, waad nagu ceebeysay beelihii Soomaaliyeed. Maalin kasta maxaad ceebteeda magaala war ceebtiinan saa magaalada uga finaya. Dad waxaa tihiin xunxun, dad waxaa tihiin cunsureeye, dad waxaa tihiin aan naf isku haynin oo kana muusiya kana madhibanaya kana qurina ku dhaqmaa tihiin boolshid. Wayna caayaya weliba wallahi inta nii soo fadhiistan odayaasha iyo islaamaha iyo cid kastaba bartaan ku rifayaan, baalaha ka qoynaya insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doona. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sheerta, sheerta maanta maba oran sheerisiiyo wan ilaawe sheer sheer ku qabo. Waad mahadsantihiin maasha Allah. Beesha Gabooye kor ha isku qaadaan, cunsurnimada waa dhammaanaysa 2000 haya 2018-ka waa haddan ku jirnaa. Waad mahadsan tahay Nimco Xaaji walaalo, waad mahadsan tahay 100%. Waa run, waxaad adiga ninaan horta shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Ninaan shantaada farood kaa reebin wallahi inuuna sharci kaa reebin. War maanta horumar baa la gaadhay, 2018-ka baa la marayaa. Waxa weeye sidii hore maaha. Waxaan ku calacali jirnay awal hore xitaa hees, heesuhu waa dembi, waa la ogyahay. Xitaa hees gabooyaha ku saabsan oo ka hadlaysa lama sameeyo, lama sameyn. Waar waa la sameeyey, waa tana dhegeyso, waa tan maanta waa laguu sameeyey. Heesaad adigu iska leedahay baa laguu sameeyey, waa adoo gabooye aad magaranaysaa lagu qaado oo Soomaalida runta lagu karbaashayo lagu sheegayo. Waad mahadsantihiin insha Allah. Qoraalkiina wax yar wada eegaya. Waad mahadsan tahay Xuseen Cali, aad baad u mahadsan tahay. Anigaa buufinaya wiilinta ku caayaysa. Waad mahadsan tahay walaalo, shukran. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waa Xuseen, waa Khaalid, waa Cabdi, waa Rooda, waa dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Wax yar heestaasaan ku nasanayna, heesta yar midhaheeda dhuuxa gabooyaha loo qaado. Wada weelayo sintii wada dhashanahay suldaamada sheegtiyo. Farta soo taagta insha Allah, wayna soo qabanayaa. Farta, farta, farta aan arko, fartiina aan arko. Qofkii doonay inuu ka qayb qaato insha Allah.
Nadiifa nalka, waad mahadsan tahay sharafay, aad baan kuu salaamayaa. Shukran baan kuri, shukran, shukran, shukran. Boqorka wuxuu yidhi beelaha Gabooye cuqdad bay u dhinteen. War beelaha Gabooye cuqdada yaa ku beeray dee? Cuqdada yaa ku beeray baa taala dee, adaa igu beeray, waan u dhimanayaa cuqdad. Waay ka awow, ka awow, ka isir, ka isir baad cuqdad iyo balaayo igu akrinaysaa. Way igu beermaysaa adeer, way igu beerantay, cuqdadii iga saar. Maxaa kugu dhacay? Waxaa loo baahan yahay inaad iga saartad cuqdadii.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, soo dhawow. Insha Allah barnaamijkan waa la socotay, soo qabaatay markii soo dhigay. Adiga weliba jaaniskaaga ka faa'iidaysanaya hal daqiiqo.
Waa mahadsan tahay. Hal daqiiqo keliya.
Ha, haddii dee aad wax fiican noo haysid amba ma garanaysaaye aad qadiyadda ku dheeraanaysid, bal laban kaaga dhiganaa, ku soco.
Ha, thank you abay, thank you, aad u mahadsan tahay. Soomaali oo dhan waan jeclahay. Barnaamijkana waan kusoo yara daahay oo si fiican ulama soconin. Marka mawduucu muxuu ahaa maanta?
Wallahi waan ka xunahay, mawduucu haddaan dhahaa waan ku noqonayaa, sheeko dhaadheer weeyaan. Hadda soo gashay.
Haya, iisoo iisoo gaabaan.
Kalan Qof kalan jaaniska siinaynaa, yara dhegeysa adigo kabacdan kugu soo qabto.
Ayaa baa macaan.
Jaanisku leeyahay insha Allah walaalo, mahadsantahay. Please dadkii ila socday waxaan kasoo hadlaya oo dhan waxaan jeclay inay farta soo taagaan, ay go-aankooda iyaguna raygooda kasoo dhiibtaan, siday labadaa Soomaali oo dhanta wax ugu sheegaan, runta ugu sheegaan, beelahan Gabooyo oo qabiiladooda ka ordayana runta ugu sheegaan. Marka waa mahadsantihiin. Bal wiil baa qoraal iisoo qoray, ma fahmaye, laakiin waan soo qabtay. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada insha Allah. Waad mahadsantahay Xuseenow. Xuseenow, mashaar baa tahay, mashaar baa tahay, misaniiqatalaa tahay, afcalwo ku baqdan baad leedahay, baqdanka miyaad gayowdaa? Asalaamu calaykum. Hello, hello. Walaalo, wax yar iska
Hello.
Codkii horaa sii
Abdullah.
Ma maqashaa? Hello, hello.
Hello.
Ma maqashaa? Hello, jaaniskaaga halkii daqiiqo waabad cuntee.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Ma maqashid baan
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye maadaama aad
Soo barnaamijka lama socon walaal.
Tan kale rabo inaan ka hadlo waxay tahay oo barnaamijku inkastoo uu hore ii dhaafay, laakiin aan rabo inaan kaga hadlo waxa weeye waxaan oran karaa beesha Gabooye waa beel aad waxa weeye u weyn, deegaano badan oo Soomaaliyana degta, ummad badan oo Soomaaliyana waxa weeye la dhaqanta. Waana beel dalka waxtarkiisa iyo waxa weeye si fiican uga qayb qaadata iyo horumarkiisa. Run ahaantii maantay anigu waxa weeye number one waxaan ku eedeynayaa oo aan dhihi karaa qoqobnaanta beesha iyo waxa weeye waxyaabaha lagu hayo oo ay number one ka tahay midabta koorku waa mid ayaga waxa weye horta number one nafsad ahaan kasoo bilaabatay saan filayo. Number two-na waxa weeye waa mid dadka dhan waxa weeye ay waxa weeye ka siman yihiin oo waxa weeye ay waxa weeye go'aamiyeen. Aniguse shakhsi ahaantayda, maadaama aan qof islaam ahay, diinna aan leeyahay, diinteedana aanan jeclayn inaan waxa weeye gato ama hadalla maalaa yacni ku gato, horta anigu totally ma taageersani madab xuquuqa lagu hayo. Waana dad deegaan ahaan runtii ila dega, waan la soo koray, asxaab baan ku leeyahay, bulsho waxa weeye aad u wanaagsan, waa bulsho habdhaqan leh qaarkood waxa
Qadkaa wax yar ka xun baan malaynaya. Halo, qadkaa wax yar ka xun baan malaynaya. Wiilkaa walaalkay wiil si fiican u hadlayo. Haa, weli jaaniska waan siinaynaa, waan sugaynaa.
Waxa weeye dalka Soomaaliya waa dadka uu maanta u baahan yahay, sababtoo ah maanta waxaa loo baahan yahay dadka farsamada gacanta aad ugu dheereeya, waana dadka keliya oo waxa weye dalkan horumarin kara, wax badan ka qaban kara. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad Adigoon walaashay naga xanaaqin, dadkana waxa weeye aan waxa weeye ka dhaadhacsin in waxa weeye bulshada dhan wada neceb tahay. Fadlan waxaan jecelnahay anagu dadkayaga, waan rajeynaa maalin maalmaha ka mid inaan ka guuleysano qof kasta oo waxa weeye negative aspect inaan ka guuleysano. Ilahay idinka soo rajeynaynaa.
Ray wanaagsan.
Soomaaliyana
Waa ray wanaagsan walaalayaasha.
ma eedeynayo dowlad la'aan.
Jaaniska igu yar, sorry, waan ka xumahay. Waxaan ku jiray khadka xoogaa 3 saac oo wax yarla. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Caar baad iga xumaaday, iga raali noqda. Beelaha Gabooye haddaad iga xumaateen iga raali noqda, laakiin anuu runtan sheegaa, runtan sheegaa. Nina kama cabsado, naagna kama cabsado, Ilaahay wuxuu igu ogyahan sheegaa. Waxa weeye waxaad jeceshahay Gabooyo in lagu yaso, aad Soomaali hoosta hoose qabiilada kala sheegatid, see u sheeganaysaa adigoo laandheer ah oo waxna dilin waxna kufsan, qabiil kala ha sheeganin. Ku faan, war ku faan midgaanimada qaado, gabooyinimada FIFA, midgaanimada FIFA. Maxaa kugu dhacay? Ma ayadu meel dulashay kaa gelaysaa mise waa burush xaar leh? Caawaba hay ku dhahaan, caawaba hay ku dhahaan, meel igama gelaysa saaxiib. Wax baro ilmahaaga, wax bar baan ku leeyahay, kor isku qaad baan ku leeyahay. Laakiin maalin kasta haddaad ii tiraahd barta iisoo fadhiistid calaacal, sidan baa lay galay, waa lay kufsaday, waa lay dilay, waa la ba'ay, gabooyaan ahayay, Soomaali baa i cayday, no, ma jirta waxaas. Waxaa ku faantaa dadka Soomaali ugu sharaf badan baan ahay, aan waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan. Ku faantaa waa ina aad ku faantaa inaad tahay dad qalbigoodu nadiif yahay, calankaaga oo siduu u cad yahay dhexdiisana qalbigaagu u cad yahay, calankaaga siduu aan ma garanaysaa calanka gabooyaha siduu jaallaha u yahay, dad soo baxay inay kuu jiraan oo kuu doodaya. Calankaaga si xidigta madowga ay shanta Soomaaliyeed ay madowga inoo gelisay u ogow. Xasaanka hadday intaas waxba ka fahmi weyda inaan dhiigi daadinayno u ogow. Cad baan inii salaamayaa kal iyo laab. Ururka JWL, dhalinyarta beesha Gabooye, calanka JWL, Soomaali oo dhan, aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.